Taxanaheeni MSQL baan ku jirnaa. Waxaan sameyneynaa markaa delete-kaas horta sameyneynaa. Hadda waxaan leenahay waxaad inoo soo qabataa formkeena caadiga, inoo soo qabo formkii inta laftigeeda inoo soo qabo, delete. Waxaan leenahay markaa intanba gebigeedaba buttonka mooyaane inta kale ka saar meesha. Marka halkan waxaan leenahay "Are you sure to delete this record?" Recordkan sheegayna halkan keenina. Marka recordkan doonayno ayaanu halkan ayaanu keeninaa halkan. Marka waa inoo soo saaraya imika. Waxaan leenahay markaa indexkan linkigan inoo soo qabis, linkan unbaa inoo hadhay. Kole imika waa degdeg weeyaan, waa yar yaro, waa tusaalayaal un baan ka bixinaynaa, tusaalayaal un baan ka bixinaynaa. Waxaan doonaynaa markuu halkaa taabto inuu inoo delete gareeyo ID-gaas, recordka ku beegan ID-gaas ayaan doonaynaa inoo delete gareeyo. Marka waxaan sameyneynaa, waxaanu sameyneynaa, waxaan tegaynaa indexkan tegaynaa. Indexka markaan tagno, intan inoo soo qabo. Kole marka horeba in yaroo degdega waa delete-ka weeyaan. Kan inoo daa, kan inoo daa, laakiin kan inaga masax, kan inaga masax. Marka halka userkaas ayaan sii raacinaa. Waxaan leenahay halkan where user ID uu leeyahay baan leenahay. Marka maxay get ID, get ID-ga ayuu noo soo qabanaya. Get ID-guna waa kee? Get ID-guna waa kan. Waayahay, marka waxaan doonaynaa haddaba inuu halkan inoo daabaco select echo username. Haddaan saas u qornay, ishkaal ama cilad ayuu soo saarayaa, ma daabacayo. Markaa kaas raacnay, ma daabacayo. Marka soo saarno halkaas inuu cilad soo saarayo, wuxuu leeyahay ma jiro. Marka waxay noqonaysaa inaan halkan raacino marka u horeysa zero, kadib markaas sidii saxda ahayd inoogu shaqeeyo. Wakaa inoo soo saaray Maxamed Xuseen. Sababtan zero go raacinayna waa recordkii number one ka ahaa baan leenahay, recordkii number one ka ahaa. Imika waa tusaale ahaan baan ku bixinayna. Marka wuxuu leeyahay ma hubtaa? Marka waxaan doonaynaa in idhaahno badhinka haddii la taabto fset, badhinka haddii la taabto waxaad inoo sameynaysaa delete baana siinaysaa. Delete markaa muxuu sameynayaa? Wuxuu leeyahay markaa connection delete. Muxuu inaga doonayaa markaa? Wuxuu inaga doonayaa, sidaan markii hore sheegnay, intaa in leeg buu inaga doonayaa, intaa in leeg ayuu inaga doonayaa. Tableka iyo where intaasuu inaga doonayaa. Waayahay, delete baan nidhi. Number one-ku muxuu ahaa? Maxamuud buu ahaa. Imika inoo soo refresh kale, waxaad arkaysaa Maxamuud number one inuu meesha gebigiisiiba uu ka saaray, number kii meesha gebigiisa uu ka saaray. Sababta waxa weeyaan Maxamuud ayuu markaa halkan ID haystay. Iminka haddaan ku jirno, wuxuu leeyahay Maxamuudkaad sheegaysa haba yaraatee ma jiro, number one kaasi ma jiro. Marka haddaan four ka dhigo ayuu soo saaraya imika Maxamuud Axmed. Maxamuud Axmedna waa number four ka aad arkaysid. Isna waan delete garayn karaynaa. Inoo soo refresh garay, waxaad arkaysaa markaynu halkan ka delete gareeyey. Xagga labaduba ku jiraan, Maxamuud Xuseen iyo Maxamuud Axmed way ku jiraan labaduba, laakiin hadda waxaad arkaysaa dhammaan labadaasiba inaanay halkan ku jirin. Marka deletekiina saasaan ku sameynay, updatekiina waa nagii hore u sameynay. Waanad ku samayn karaysaa qaabkan kale inaad xaggan kale soo gelisid, iminka systemkan isticmaalinay oo kale waad ku samayn karaysaa. Marka